Ta'aduban maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay Ilaahay kaga baqa gabdhaha muslimiinta. Gabdhaha waa iska masaakiin, aad iyo aad bay masaakiin u yihiin, aad iyo aad bay masaakiin u yihiin. Wax yar baa laga yaabaa inay ku gadato cirdigeedii. Qiso hadda midaan oo kaleeta aad iyo aad u la yaab leh ayaan meel ka akhriyey. Qisadaas waxaa laga sheegaa nin la yidhahda Maalik ibnu Diinaar, oo aad iyo aad u ahaa nin zaahid ah oo taqiyaho warica baa qisada laga wariyaa. Nin waxaan arkay buu yidhi saanica oo nimankan birta sameeya ah, birtuu sameeyaa, waa birtume. Birtana waad aragteenoo dab iyo dhuxulaa lagu shidaa, dhuxushoo nooluu gacanta ku soo qabsanaya, mana gubanayo. Markaas maxaa yidhi buu yidhi, niyo maxaa ka samaysanta? Soo bini aadan iyo bashar ma tihid, ila dabku waa gubaa gacmaha sooma. Wuxuu yidhi buu yidhi, qisankuu sheegi. Qisadu maxay tahay? Wuxuu yidhi deris baan lahaa buu yidhi, cid derisa oo deris la ah baan lahaa buu yidhi. Cidda odagiibaa ka maqnaa. Gabadhii marka dariska ila ahayd odagiina ka maqan yahay, maadaaman deris la ahay baa ii timid buu yidhi. Waxay ii weydiisay buu wax ii caano ah inaan u kaalmeeyey, ila odagiina waa ka maqan yahay, ilmana way haysataa, waa ka gaajoodeen, waa ka gaajoodeen. Maxaad rabtaa? Waxaan igu kaalmee, ila dariskaygii baa tahay. Waxaan idhi buu yidhi, waa ku kaalmaynayaa, laakiin bishard. Shardigii ninkaana uu ku xiray gabadha in adeertiisu ku xiray asaguna. Ilmihii baa ka gaajoon, dhib baa haysta, waa aqbash hayay tiri. Wixii buu siiyey, gurigiibuu ugu yimi. Markuu ugu yimidba waxay tiri, inaan fadeexoobine albaabada soo xir. Gadaalaan u laabto, albaabadii baan soo wada xir uu yidhi, iyo dariishadihii wixii dhan baan soo xir uu yidhi. Waan u imid buu yidhi marka inuu ficladiisii sameeyo. Waxay tiri buu yidhi, albaabadii ma soo xirtay? Haahaan idhi buu yidhi, kulligood kulligood. Waxay tiri buu yidhi, hal albaaba baa baaqi ah oo furan, awoodna uma lihid inaad xirto, wa huwa baabullah, Ilaahay albaabkiisii baa furan bay ku tiri. Wuu naxay, intan waa dad mindha qalbigoodu noolaa, waa naxay. Markuu naxayna waa tegey, waa isaga tegey, waa isaga dhaqaaqay, lacagtiina waa u daayey. Waa u ducayso, waxay tiri, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa jirkaaga inuu naar ka ilaaliyo. Ducaday ii ducaysay xataa naaru dunya igubi mayso yidhi, iska dhaaf wax kale. Anoo carruurahan waxaan maqli jiray iyadoo lagu maahmaaho, gabar baa waxay tiri, mazinan aqaanay laba jir geelii ka arooray baa i baraye. Fasiraadigu marka zinan biyaan aqaanay, way ka walwalaysaa, ka calaacalaysaa. Mazinan aqaanay laba jir, laba jir kaba yarba maaragta, laba jir geelii ka arooray oo gaajooday baa i baray. Dariskeedii bay aaday, dariskeediina waxaas buu ku xidhay. Marka dadka waxyaalaha noocaas oo kaleetaa sameeyow, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqee, gabdhaha muslimiinta Ilaahay uga baqa. Waa iska masaakiin, aad bay masaakiin isaga yihiin. Wax yar baa laga yaabaa in cirdigoodii oo dhan lagu cayaaro. Marka Ilaahay ha kaga baqeen, Ilaahay ha kaga baqeen.